Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta iyo dadka qabanqaabiyey wacyigelinta dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo loo baahan yahay waxyaalo badan inaan ka hadalno. Qaadku wuxuu ka mid yahay un aafooyinka ina haysta, sida COVID-19 oo kale ayuunbuu ka mid yahay. Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Midna waa mid markaba ilaa wiig dhexda ku dilaya, wadnaha ku dhacaya, sambabka ku dhacaya, oo dabeetana 3 wiig gudahood ilaa 4 wiig gudahood, haddaan Ilaahay kaa sahlin, aad u dhimanaysid. Iyo qaar badan oo aanad dee COVID-19-ku uu yahay aan waxba ku yeelaynin, laakiin si durigo kale oo Ilaahay kaaga dhigayo oo ku qaadayo, inay kala duwan yihiin. Marka laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay qaadku COVID-19-ka, isagu waa silent killer, waa qunyar socod ku dilaya oo jidhkaaga dilaya oo bulshada dilaya oo mujtamaca aafeynaya oo meel kasta saameynaya. Marka waxa weeye lagama hadli karo qaadku, oo dee kutub badan baa laga qoray oo ilaa iyo 1400 iyo 1300 iyo 13 centurygii, 14 centurygii, 14aad, qarniga 14aad, 13aad ilaa imika waa la ogyahay. Etoobiya iyo Yeman iyo maxaa la dhahay Kenya iyo Soomaaliya, adduunyada waxyaalaha ugu fara badan ayuu ka mid yahay ee mukhadaraadka adduunka. United Nationsku ama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka ay sifeynayaanna waxay ku sifeeyaan inuu yahay the most drug addicted in Africa. Africa waxa ugu fara badan ee dooriyaha laga qaata waa qaadka. Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa caafimaadka waxay samaysay, waana run. Waxaanay ku qiyaaseen 5 ilaa 20 milyan, shan ay ku kala duwan yihiin meelaha ixsaayaadka, ilaa 20 milyan baa maalintii qaad cuna. Aduu ka soo qaad Soomaaliya waa intee, Somaliland waa intee, ka soo qaad adigu, waa maalin keliya inta cunaya. Markaa maxay ku tusinaysaa jaas? Waxay ku tusinaysaa inuu yahay aafad ama dhibaatooyinka kuwa ugu waaweyn uu ku jiro qaadku. Markaa ka hadli mayno taariikhdiisa ama xagga diineed ama xagga kale, laakiin waxaynu ka hadlanaa un imika taraagaranaynu soo koobno qaadkow maxaa tahay, maxaad ku samaysaa jirka bini aadanka, maxaad ku samaysaa wadnaha iyo maxaa la dhahay circulationka ama wareegista jirka uu wareegayo xididka iyo wadnaha maxaad ku samaysaa. Qaadku wuxuu ka kooban yahay waxyaalo fara badan oo aan la koobi karin, sida sigaarka. Waxaanu ka mid yahay waxyaalaha loo yaqaano markaan ku hadlano risk factors. Risk factors waxa weeyaan waxyaalaha khatarta ku ah qalbiga iyo wareegiisa iyo xididada, ama maskaxda ha noqdaan ama xididka meel kastaba ha maree, sida sigaarka oo kale, sida maxaa la dhahay sonkorta oo kale, sida maxaa la dhahay buuritaanka oo kale, dhiigkarka oo kale. Kuwaas ayuu ka mid yahay isaguna oo uu yahay mid isna dhaawaca. Qaadku wuxuu ka kooban yahay, haddii aynu soo koobno, magacyadoodu baa idiin sheegaya, waa 10-ka ugu waaweyn, laakiin boqolaal bay ku qiyaasaan. Waa qaadkoo keli wuxuu ka kooban yahay. Laakiin dadka ardada iyo dhakhaatiirta garanaysa ama dadka ardada wax garanaysa, biology garanaysa, waxyaalaha loo yaqaano cathinone, alkaloid, terpenoid, flavonoid, steroid, glycosides, tannins, cathine, amphetamines iyo boqolaal kale. Kuwaas oo kuwa ugu waaweyn. Mid keliyanu ka soo qaadanayna waxa ugu badan oo 24%, 25% qaadka laga helo waa ta la yidhahdo cathinone la yidhahdo. Cathinone, cathinoninku waxa weeye waa waxa naturally ama Ilaahay waxyaalaha uu ku sameeyey bay ka mid tahay caleemaha qaarkood, sida heroinka oo kale iyo cocaine oo kale iyo qaadka oo kale iyo calaamado iyo dhir wax ka baxa caleemo ka mida ayay ku jirtaa. Qaar way yaryar yihiin, qaarna way badan yihiin inta ku jirta. Marka isna qaadka waxaa ku jira waa taa. Maxaa maadadaas oo keliya tan ka hadalno oo inta ka saarno, bal waxay ku leedahay jirka bini aadanka, waana wax la yaqaano, maaha wax Aynu samaysan oo wax la cilmiyeysan oo laboratory lagu sameeyey oo extract waxa loo yaqaano, qaadkii inta la baadhay, la buxuusiyey, laga soo saaray. Marka taasi waxyaalahay keento maadada maxaa ka mid ah qaadka ku jira? Waxaa ka mid ah euphoria, waxaa loo yaqaano euphoria. Euphoria, dhakhaatiirtu markay wax qalayaan ayay, marka ay qalaan kabacdi ayaa waxaa jirta wakti uu qofku uu ka soo miirmayo markii la qalay, intaanu weli wacyigiisii sax u iman, marxalad u dhaxaysa oo ah inuu qofku, maxaa ladahayey, uu wax hallucinations, yani waxyaalo arko isaga aan. Qaar baa qayliya, qaar baa ooya, qaar baa qosla, qaar baa yidhaa aabbahay ii keenaay, hooyada ii keenaay, xaaska ii keenaay, laakiin isma oga isagu. Oo inanka yarba ka mid ahaa oo laga jaray buurada, laga jaray oo halkan kaga jarnay, oo qosol qosol saacadii ka qoslayay. Marka waxa weeye wuu hallucination, yani qofku wuxuu arkaya wax aanu arkaynin. Waa waxyaalaha keenay amphetamines ay ka mid tahay amphetaminesku. Marka kaasi waa maxay? Waa waxyaalaha ugu badan ee markaan aragno qofka ay Soomaalida jeeda wuu murqaamay, wuu murqaamay. Waa maxay wuu murqaamay? Waxa weeyaan qofku wuxuu gelayaa meel buu gelayaa isagu uu caalim kale oo uu wax dhisayo oo uu milyaneer yahay oo uu lacag haysto oo uu arkayo oo caawa Hargeysa oo dhan baan anigaa lacagta u sarreeyaba, anigaa meel kastaba u sarreeya, waxbaa istusaya. Marka waa maxay? Dabeetana indhihiisu waa soo baxsan yihiin, wadnihiisu waa ordaya, waxa findhicilinaya caynkaasuu leeyahay, indhihiisu waa kala baxsan yihiin. Waxa weeyaan adduun kale ku jira. Haddaad la hadashana wuxuu ku odhanayaa haa, meel kale ku maqan yahay. Marka waxaa la dhahaa euphoric state, waa euphoria, waa markay waa murqaamay. Waxa weeyaan waxaa ka daran meeshuu isku xidhayo ama sigaarka uu cabayo ama wax kale uu qaadanayo ee biyaha kale uu qaadanayo, kulul shaa kulul uu qaadanayo, sigaar badan uu cabayo, maqsinka uu xidhayo, waa naf caariday oo oxygenka hypoxic, sida COVID-19 hypoxic u yahay ee aanu u qaadanaynin wadnuhu iyo dhiigu aanu u qaadanaynin ayuu waa naf siriirsan. Markaasuu leeyahay waan murqaamay, waa murqaansan yahay. Kaasu maadooyinka ugu wacan wayada waa cathinone baa ka badan. Waxa uu kale oo ka mid yahay waxa weeyaan alertness waxa loo yaqaano, yacni wuu soo jeedaa, qof wuu shakisan yahay, qof buu ka shakisan yahay, kan maaluu ii jeedaa, muxuu jeedaa, hadalkiisa muxuu ugu jeeday, maya beri baa naga dhexeeyey qabiilkayga iyo qabiilkiisa wax ka dhexeey, anuu ii jeeda. Waxaa istusaya wax aan meeshaba ku jirin ayaa istusaya. Marka waa maxay? Wuu hadal badan yahay oo waa aragteen, waa talkative, waa wax qaadka lagu arko, waa maadada ku jirta. Wuu hadal badan yahay, kaa dhegaysan maayo, waa ordaya, waa cararaya, girgirgir, waa ordaya, waxbuu ku maqan yahay. Marka waxa weeyaan waa talkative weeyaan. Waxa weeyaan insomnia, waxa weeyaan qofku ma seexanayo, caawo dhan ku leeyahay war maanta o dhan baan seexdo, maanta qaad cuniyo ma seexanayaba, waayo waa stimulant, yacni waa qof hurdadii markaad kafiinka cabto oo kale ama koofiga cabto oo kale ama waxyaalaha qofka ka dhigaya nashaadaad ay nashaad yidhahdaan ama hurdada u diidaya oo kale ayuu ka mid yahay, oo maadadu ay ka mid tahay oo ka sii waayay. Waxaad arkaysaa qaar ninkii oo, maxaa dhahayay, jirkiisa gubtay, wadnihiisa ordayo, ordayo, tachycardia waxa loo yaqaano, oo ordayo, palpitation samaynayo ayuu la mid yahay. Marka waa maxay waxaasi? Waa maadada ugu badan. Qofku waa restless, yacni maaha qof soo degan oo, maxaa dhahayay, degan oo soo jeeda oo haadiya arki maysid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa taasi waxay tahay inuu qof waxba cuni waayo, oo waa aragtay qofku qadada iyo qaadka hadaad tirahdid war kaan maanta kuu qadeeye, kaan qada kuu qaadee, qaadkii qaad buu kuranaya. Why? Muxuu qaadada u leeyahay qaadkii qaad? Waa reduced hunger baa la dhahdaa. Maadadan baa waxay samaynaysaa inay u diido qofku inuu cuno, qofku inuu cuno ayay u diidaysa. Marka qofkii waxaad arkaysaa isagoo maalin maalin ka dambaysa markuu sii badiyaba cuntadii sii yareynaya ayaad arkaysaa. Marka waa maxay qofkii? Waxa weeye waa qof addiction ah oo qofkii cuntadii dhuubtay soo dhac. Idinku ma aragteen qof qaadiyo cuno kuwa balqaadka ordaya, wada cararaya? Baleega qof xataa dhuuban wey, wada dhuuban oo wada gogo'an oo baaba'ay weeyaan. Maaragtay qof inuu cayarsan oo wanaagsan oo buran oo qayili, ma aragtay oo qaadwala ma jirto, ma arkaysa. Sababta waa maxay? Waxa weeye jidhka ayaa waxa u diidaya inuu cuntada qaato ayuu diidaya, oo nafaqadii wadnaha ku dhacasay, circulation ku dhacasay, dhiigga wareejinaysay, maskaxda wareejinaysay, tiibuu u diidan yahay qaadku. Marka waa maxay?
Waxyaalaha badan ee aanu dee imika aynaan isla ka bixi karaynin, maskaxda jidhka muxuu ku sameeyaa qaadkani? Waynu ognahay haddii aynu dadka waalan berigan waddankayni ayaa 10 sano ka hor, 8 sano ka hor meelaa ayaan waxaan fiirsaday meel halkeera ayaa waxaan istaagay meel kafid ee racbo Aadan Baradho mid la yidhahdo, masaajidka Calimitaan ka soo horjeeda, oo shaah laga yar cabi jiray. Casrigan ka soo baxnay, waan fadhiistay, waxaan 45 daqiiqan fadhiyay, waxaan xisaabinayay dadka soo mara ee waalan ayaan xisaabiyey. 45 daqiiqo waxaa soo maray 52 waalan. 52 waalan waa maxay? Yacni kuwa dee raamaystay ee dharka iska bixinaya, arkaysid inuu waalan yahay ayaan saacad gudaheed, waa saacad 45 daqiiqo. Marka waxaan ka soo qiyaasay haddii 45 daqiiqo, saacad wax ka yari, ay 52 qof oo waalan halkaa ii soo mareen intii aan fadhiyey ay soo mareen, talow intee qof ee waalan baa ku jirta Hargeysa? Waa street keliya intii maraysay aan arkaan. Markii aan dhakhtarra u qaabilsan xagga waalida u tirmay, waxay ogaadeen 99% dadka waalane qof aan qaad cunin kuma jiro. Mid bay ka soo heleen, mid ayaan ku helnay intan wadan 100 qofa, 99 waxay ahayd dad qaad cuna. Kii kalena yani xanuunada ka mid isna gooniyu ah oo maxaa ladahay kale. Marka waa maxay? Wuxuu weeyaan ay ku tusinaysaa in dadkani waalidani ay cathinone-kan ku jira uu qofka waalaya oo maskaxda ka qaadayo ayay ku tusinaysaa. Oo waxaa loo yaqaano schizophrenia, waxaa loo yaqaano euphoria, waxaa loo yaqaano manic depressive depressionka loo yaqaano, yani cudurro fara badan badan oo maanta inagu badan oo aynaan lahaa jirin. Dee qof kastaba waa ka marag. Intee waalan baa reerkiina ka mid ah, adeerada iyo abtiyaasha iyo abtiyaasha, intee qof oo waalan baa ku jirta, intee la xidhaya? Waxa weeye 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, intee qof baa waanaa jirtay? Anu Burcaan ku dhashay, shan baa waanaa Burco waqtigayga aniga, shantana waa la yaqiin. Maantana 90% baa waalan. Waay? Waxa weeye 90% waa qaad, wax kale maaha. Waa qaadka ayaa aasaaska wey. Dee sigaarka iyo waxyaalaha kale iyo dagaalkan iyo waxyaalaha kale soo gala qofka biniaadanka ee psychological karmayna waa waayahay. Marka waa maxay qofkii? Waxaan aragnay anigu maraan conference ugu nimay Istanbul ayaa waxaa la soo gudbiyey 1995-kii lix dhakhtar, saddex dhakhtar oo lix case noo keenay oo heart attack, yacni qalbigu istaagay, wadnuhu istaagay. Lixdoo saddex waa Yamaniyiin. Marka waxaa laga hadlayay mukhadaraadka laga hadlayay 95-kii. Marka conference-ka waxay ka hadleen, waxay soo qabteen lix iyaga oo qayilaya wadnuhu istaagay. Dabeetana waxay markiiba waxay eegeen wadnahan istaagay waa maxay sababtu. Lixdii qof, lix qof kaliya arkay, waxay arkeen in wadnaha uu afar ay tahay myocardial infarction waxa loo yaqaan, yacni heart attack, yacni mowt alqafla, yacni xinjir ku tuurtay xididada wadnaheeda oo dabeetana xididkii xidhay, dabeetana uu qofku dhintay, xididka ugu weynaa ay xidhay. Marka waxa ay try gareynayeen in ay tahay waa maxay wadnahan muxuu u xirmay? Qaadka ay cunayeen ayaa ku sameeyey miya, mise wax kalaa jiray oo qof kale? Inta midna dhiikar ma lahayn, midna sokor ma lahayn, sigaar baa cabi jiray. Yamanintana waa sideena oo kale, caadadeenu bay leeyihiin qaadka ay cunaya 40-ka saacado, oo iyagu waxay ku duwan wax naga nimid way shaqaystaan, taasuma naga duwan oo qaadka ku shaqaystaan. Inagu keeno 40 saacadood dadkaasuu ka qaadanaya oo shaxadee. Marka waa maxay? Xinjir bay wadnaha ku samaysaa oo wadnaha xidhaysa. Waxaa kaloo arkay laba mid ka mid ah afartii lixdii in ay waxa loo yaqaano arrhythmia. Waa maxay? Waa boodbood wadnuhu uu boodboodayo oo qofka caadiga ah wadnihiisu 70 buu ku shaqeeya, gob gob Laakiin markuu wadnuhu 300 ku shaqeeyo, yidhaahdo, istaagaya wadnuhu, ma qaadi karayo. Marka markay arkeen, markiiba loo keenay, iscaafku keenay, waxay arkeen in waxa loo yaqaano ventricular tachycardia, ventricular fibrillation, yacni waxa loo yaqaano in uu boodbood wadnihii uu ku sameeyey amphetaminiska, oo wadnuhu inta ku shaqayn lahaa 70 kaga shaqayn lahaa 300 ku shaqeey. Waa adigoo gaadhay 60 ku shaqayda, 250 ku mara, dee waa ordaya, ma qaadi karayo, waa caynkaas oo kale. Marka waa maxay? Marka waxayna tuseen oo adduunka maanta la og yahay in uu xinjir sameeyo, oo wadnaha xinjir ku sameeyo, oo wadnaha shaqadiisa khalkhal geliyo ayaa aynu maanta ognahay. Waxaa kaleynu ognahay in wadnaha muruqiisa, muruq buu leeyahay, muruqiisa inuu daciifiyo, waxa loo yaqaano cardiomyopathy ayuu ku sameeyaa. Yacni wadnihii muruqu waa wadne, wadnuhu waa muruq, muruqa ayaa ka shaqaysiinaya oo dhiigga tuuraya. Marka markuu dhiiggii tuur waayo, wadnuhu daciif buu noqonaya, 30%, 20%. Marka waxaa arkaysa qofkii neefta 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 jooginaya oo neefta aan socon karayn. Waad eegaysaa, wadnihiisii baa daciifa. Qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, marka aan socdo ee aan cabaar socdo, aan qaadka ka soo kaco, halkaasun bay xanuunsa, laabta ay xanuunsa." Laabta ay xanuunaysaa macnaheedu waxa weeye xididkaaga xidhan. Haddaad aragto qof laabtu xanuunayso oo halkaasi ay gubanaysa, ama markaan socday ay xanuunaysa, ama markaan wax cunay ay xanuunaysa, gastric ma aha. Cudurrada loo yaqaana waddanka loogu yimaadaa waxaa ka mid ah gastric xun baan qabaa, infection xun baan qabaa. Ya waa waxyaalaha badankood waxba ka jirin. Waxa weeye haddaad aragto qof laabtu xanuunayso oo nin weyna ama qof weyna ama sigaar cabaya ama qaad cunaya ama ku yidhaa qaadka markan cunay halkaas way xanuuntaa ama wadnaha i boodbooda, ogsoonow 90% xididkiisu waa xidhay ama muruqa wadnaha wax qaba. Waa hameenkii xalowtka inuu noqdo. Waa mid taas, waa proof, waa mid aan looga wada hadlay. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waa waxyaalaha qofka bini aadankaa uu inuu ka dhowrsoonaado oo uu is ogsoonaado. Imanka boqolaal baa yimaada, waxaa la iska da qaadka. Qaadka waa kugu wacan ee wadnahayo wadniis waa xidhay. Ina yaroo 19 jir wey, 19 jir baa yimi 3 bilood ka hor, 19 jir baa yimi. 19 wadnihiisa waan eegay, waa 19 jir, wadaxiisu xidhay, operation, camalid. Waxaan ku yidhi: "Adeer, waxaan ku weydiiyey." Waxaa la socda marka qaar adeer waa afar adeer waa la socda. Waxaan ku yidhi: "Su-aal baan ku weydiinayaa, horta weligaa ma socota? Kubad ma ciyaartay? Sports ma ciyaartay? Mama socota? 7dii sane ee ugu dambeeyey maan socon," buu yidhi. Oo waayo marka maxaad socon weyday? "Qaad baan iibiyaa, adeerka baan qaad la iibiyaa, meeshaan fadhiistaa 7daa sano, soo kaadaan halkaa yaro soo kaaja mooyaane maarag qaadka kii kale ayuu soo dhaca, saasaan ku socda, kii kalaa soo dhaca, kii kalaa soo dhaca, intaas sano maan socon," buu yidhi. Waxaan kuu weydiinayaa baan ku yidhi, haddii aad socon lahayd waad xiiqi lahayd, neeftaa kugu dhegi lahayd, waad ogaan lahayd. Haddii aanad soconada fadhido, qof waxba dareemi maayo. Laakiin marka aad socoto ee qofku yaro cararo ama hadduu kubad ciyaaro, waa 19 jir wey, inuu kubad ciyaaro wey, inuu football ciyaaro wey, inuu socdo wey, inuu active noqdo wey, inuu nashaad noqdo. Ma aha inuu fadhiisto qaad uu fadhiisto ilaa 7 sano 12 jir ku fadhiisto ma uu yidhahdo 7 sano halkaa fadhi ma aha. Laakiin waa aafad in haysata. Inanka waxaan ku yidhi: "Geeya, dira meesha u diraysaa." Qalitaan weeye wadnihiisu, wadnihiisu waa qalitaan, waa 19 jir, wax kalena maaha. Ilaa ay maalinta 12 jir ahaa ayuu fadhiyaa. Muddo mid buu u geeyaa, mid kiibaa soo dhacaya oo magac leh, mid kalaa soo dhacaya oo magac kale leh, mid kalaa soo dhacaya oo magac kale. 24-ka saacadood hadduu ku bato markuu 3 saacado, dee waanu sheegno mama seexdaan, insomnia ku jirta oo mama seexdaan marka dadka qaadka cunaa. Marka waa maxay? Waxa weeye dee wuxuu ogaanaya qofka biniaadamka marka inuu wadno isagu xidhan la waa wadnaha xidhan soo qal. Inta ii timaada ee wadnaha laga hayo, Haddaan Ilaahay ka cabsado, 90% ugu yaraan ama sigaar bay cabbaan, ama dhiikar buu leeyahay, ama qaad buu cunaa, ama sonkor buu leeyahay. Qof caadiya oo aan qaad cunin oo sigaar cabbin ima yimaado, maba yimaadaba. Marka waa maxay macnaheedu? Waxaa weeye qaadkii markuu cuno wuxuu la fadhiisanayaa qaar sigaarka cabaya, ama isagaa cabaya, ama waa passive smoker baa la yidhahdaa. Dad baa waxay u haystaan markay la fadhiistaan maqaaxi fadhiistaan 10 qof cabaysa sigaar, aanu isaga sigaarka cabbin ya inaanu cabaynin. Kaa waxaa la yidhahdaa passive smoker. 2% qofaa wadnu istaagaa oo isagaan sigaar cabayn, dadka sigaarka cabaya ku afuufaan. Waayo waxay afuufeen. Maxaan afka xidhanaa imika? Maxaan leenahay COVID-19? Maxaan leenahay afka xidha? Sababtaa qofkii hadduu qabo wuu sii daynaya hawadaa uu sii daayo, adigu qaadsa nuugaysaa. Markaad meel fadhiisato go-an oo xidhan oo qofkii uu sigaarka cabo, sigaar ku socdo, automatically hawa fresh cabi maysid, airkan oxygenka loo yaqaana arki maysid. Waxaad qaadanaysaa wixii isagu afkiisa ka soo baxay ee qurunkiisa ka soo baxay, carbon monoxide baad qaadanaysaa, ka dhiganaysaa adigu. Waana waxyaalaha dadku aanay garanaynin. Marka waxaad tagtaan, waxaad jirtaan gurigaaga inaan sigaar lagu cabin, qof aad ka mamnuucdaa meel sigaar lagu cabin aad arag iyo meel qaadtona lagu cunaya aanad gurigaaga ka dhigin ayaa kaaga soo baxasa halkaa. Waayo adiga ayaa qofkaa sigaarka cabay adaa ka qaadaya oo cabaya. Marka waa maxay? Waxa weeye waxyaalaha kale uu sameeyo ee wadnaha ku sameeyo, wuxuu sameeyaa dhiigga maraya wadnaha ayuu bedelaa, oo cathinone kan laguu sheegayaa waxa weeye wuxuu sameynayaa inuu dhiiggii oxygenka qaadi lahaa ee hawada geen lahaa aan u geen wadnaha. Marka qofka waxaad arkaysa isagoo hidaahaya, laakiin wuu sheekeynaya, isma ogeyso, wadnihiisu qeyrqeyru ku jiraa, laakiin isma oga. Maantuu saa noqonaya, birtuu ku celinaya, saa dambuu ku celinaya, maalin kale ku celinaya, 20 sano, 40 sano, 50 sano, ilaa yalla marka dambe wadnaha u dhinto uu maalin kastaba samey. Marka waa maxay? Xididadii wuu saameynaya, muruqii wadnaha wuu saameynaya, dhiiggii meesha marayay ee geynayay wadnaha, ee geynayay maskaxda, ee geynayay organska kale wuu saameynaya oo khalkhal buu gelinaya. Marka waa maxay? Waxa weeye xinjir buu tuuraya, dhiig wuu xinjiroobaya, wuxuu u sahlaya inuu xinjiroobo. Oo waxa weeye markuu oxygen waayo ama dhiiggii wuxuu qaadi lahaa hadduu waayo, dee wadnihii dhiig gaari maayo. Carbon monoxide hadduu noqdo, yacni hawadii meeshuu ka qaadi lahaa oxygenka ee nafaqada keeni lahaa, wuxuu qaadayaa mid kale oo carbon monoxide loo yaqaano, carbon dioxide-kii hawadii xumadaan tuur lahayn ayaa jirkii taraagaraynaya inuu ka dhigto nafaqo. Taasna waxa weeyaan waa khatarteeda. Markaa sambabkaagii waxbaa ku dhacay, waayo dee dhiig baanu qaaday. Wadnahaagu hadduu daciifana oo uu dhiigga tuuri waayana ama xididku xidhan yahayna, ogsoono warshadda meesha laga tuuraa ee wax soo saartay, dhiigga soo saartaana waa wadnaha. Maalintuu wadnuhu ku xanuunana waa markaa markay kuu bilaabanayso sambabkaaga inuu xumaado, maskaxdaadu inay xumaato, cagahaagu inay bararaan, cuntadaada qaadan weydo, aada dhuubato, aad cunto. Markaase waxaad gelaysaa waxa loo yaqaano cycle, yacni waxaad gelaysaa meel aanad ka baxaynin oo wadnahaaga xumaaday, jidhkaaga xumaaday, beerkii uu saameeyey, maskaxdii uu saameeyey, xididadii uu saameeyey. Waayo dhiigga waxaa qaadaya ee gaarsiinaya te waxa weeyaan waa wadnihii. Haddii wadnihii kaa qarrimo waa manbaca. Laba wax baanad ka maarmaynin, waa maskax iyo wadne. Waxa kaloo dhan waad ka maarmi kartaa. Keliyaha lagaa bedeli karaa, gacan baa kugoyi kartaa, sambabka mid lagaa tuuri karaa, waad ku shaqayn kartaa, keliyaha mid baa lagaa tuuri karaa, yacni xininta mid baa lagaa tuuri karaa, yacni xitaa xubinta hore baa la tuuri karaa, yani laakiin wadnahaaga haddii la tuurto waa khalaas, waa dhimanaysa. Marka waa maxay? Waxa weeye kaaynu sheegayna muxuu sameynayaa qaadku ee kale dhikar. Waayo baashan ku jirta cathinone la yidhaahdo ayaa waxay leedahay wax la yidhahdo vasoconstriction, yacni xididka ayay qabanaysaa oo ay xididkii yaraynaysaa. Markuu xididku yaraadana waxaa weynaanaya Oo tuuraya dhiigkarkii. Waayo haddii meel daadkaa Hargeysa haddii ay wax yar soo dhacaan ama hadduu meel yar ku soo dhaco, dee markuu meel weyn ku soo dhaco qoyin yar buu soconaya, lakin hadduu meel yar ku soo dhaco xoog buu soo dhacaya. Xididku markuu yaraado dhiigkarkii baa bilaamaya. Dhiigkarku markuu bilaamana dhiigkarku wuxuu saameynaya wadnahaagii, indhahaagii, kelyahaagii, maskaxdaadii iyo organska oo dhan ba, wax alaali wixii shaqeynaya dhan buu saameynaya. Marka waa maxay af Soomaaligu? Af Soomaaligu waxa weeye maadadan ku jirta cathinone ee qaadka ku jirta, kuwa kale iska dhaaf, waxaan tirinayo kalena iska dhaaf, kuwaasna mid kasta marka la eego 100 sun oo kajaada ay ka duwantay ay leedahay. Waa mid keliya wax waxaas dhan samaynaysa oo ku jirta qaadka. Marka waa maxay? Waxa weeyaan wadnahaagii haddaad qaaday cuntahay, intii midkiina qaad ma cunaan filaya, waayo masaajidka waa joogan kuwii qaadka cunay kolley meelahaasay qaadka sugayaan. Laakiin waxa weeye dadka haddii aad garanaysaan kuwa qaadka cuna, war neef ma tuuraysaa weydiiya, war laabta ma ku xanuunaysaa weydiiya, war wadnaha ku boodboodaya weydiiya, war haddaad socoto ma daalaysaa weydiiya. Hadduu ku yidhaha haa, u dir wadnaha, wadnihiisu ma wanaagsan, haddaad ka naxasid u dir. Kolle qaad iska dayn maayo, oo qaadku waa aafada ilaa iyo 1453-kii, 1453-kiiba buwaagtii laga qoray qaadka Zaylac bay ahayd. Waa 1453, 1453-kii ee leeyahay, oo nin markaa Almakriisi la odhan jiray uu ka qoruu leeyahay dadku waxay isticmaalaan caleemo ay leeyihiin waxa weeyaan waanu ku hagaagsanaanaynaa oo shaqadaanu ku wadanaa oo ragnimadaa noo hagaagaysa. Cabdiraxmaan waa ka hadli doona waxaa ragnimada ku sameeyo, ragnimo hagaagaysaa ma jirto. Waa boqolaal uu ka warrami doona, laakiin boqolaal wax weeyaan ragnimada dilaysa oo ragnimada dilaysa oo marka dambe qaad ka dhiganaysa naagtaba, naagtaadaba ay ku noqon qaad ku noqonayo. Qaar anigu qaad baa jira, anigu aqaan waxii ah oo aan 40 jir oo aan guursan oo lahayn oo hamad lahayn oo qamad lahayn oo waraadhe baalka iska daa 40 sano qaad. Waxaan kula baalka waa kugu wacan, waan ogey. Marka waa maxay? Waxa weeye wadnahaaga ayuu kharibaya, wadnihiina dhiigkarkiibuu samaynaya, wadnihii buu istaajinaya, xididii wadnuhu kharibaya. Waxa weeyaan markaa ma dheereynayo, waayo waa boqolaal, Cabdiraxmaan oo iga dambeeya, laakiin waxaa ogsoonaataan waxa ugu fara badan ee uu qaadku sameeyo, dee marka laga reebo mujtamaca wuxuu ku hayay iyo waxyaalaha kale ka hadlano, waxa weeyaan qofka jirka biniaadankaa waa psychosis, inuu maskaxda kharibo, uu qofku waasho, waana wada waalan yihiin oo waa vitamins, waa cathinone, waa cocaine, waa heroin, waa same class. Adduunkana waa ogtihiin, waa classka, waa class one baa imika adduunka laga daayay. 2013-kii markii Ingiriiska laga mamnuucay qaadka ee Soomaali mudaarad bay sameeyeen oo ay leeyihiin annaka naloo jeeda, aabbayaashii baa cuni jiray oo maxaa ardaya wacaynka, oo ay dadkii weydiiyeen maxaa ardayay war waxaan aabbayaashiin ma cuni jirin, hadday cuni jireen de waa khalad. Oo waxay arkeen inuu crime ku batay, in caafimaad ku batay, inay meel kastaba joogaan, inay wadnihii laga wada qabtay, in maxaa ardayay boqolaal cudur u keenay iyo boqolaal. Marka waa maxay? Waxa weeyaan adduunka waa mid aafooyinka marka laga reebo, waxa weeye waa inuu wadnahaagii kharibo, muruqii wadnaha kharibo, xididkii wadnaha kharibo, maxaa ardayay tachycardia wax loo yaqaan sameeyo, wadnuhu istaago, waxa mutaqafla loo yaqaan sameeyo, intaasuu sameeya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya oon soo koobaya, ilaa berto waa ka hadli karnaa haddii sharax la doonayo badan, laakiin waxa weeye muhiimka kuwa ugu waaweynay waa intaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Runaantii dee Maxamed Xasan baa dhakhtarkii iga horreeyey, Dhakhtar Maxamed Xasan baa wixii oo dhan ka hadlay. Hase yeeshee bal xoogaa isku dayo inaan af Soomaali ballaadhan oo afkeeni aynu isla garanayn bal inaan aada ugu hadlo, aad aan ugu bandhigo. Runaantii laba wax waan halkan waan ku bandhigayaa. Mid waxa weeyaan waa cilmiga aqoomeed, midna waxa weeyaan anigoo dee ka mid ahaa bulshada isticmaali jirtay qaadka oo cuni jirtay oo garanaysa markaa wuxuu leeyahay iyo dhibtuu leeyahay iyo mid kastaba aan idla wadaagi doono wixii khibrada ee aan isna xaggaa ka hayo. Run ahaantii dee Maxamed baa ka hadlo, dee wuxuu ka samaysanyay iyo qaabkuu samaysanyay iyo wuxuu samaynaya waa isla garanay. Waxaan doonayaa siirada dul taago. Horta waxa weeyaan aafadani ma dul taagna ama xubin quro jidhka ka mida ma wax ku samayn mayso.
Waxaan waxa la yidhaha cariye ayaa ku jira, stimulators wax la yidhaha baa ku jira. Oo muxuu stimulate gareynaya? Wax alla waxa aynu fariimaha jirkeena iskugu diraya ama waxa laga yaqaano neurotransmitterska oo dhan buu aafeynaya, dhibaato ku samaynaya. Haddaba siduu inoo gelaya? Run ahaantii marka laga hadlayo qofka bini aadamka caafimaadkiisa, marka laga hadlayo ama noloshiisa laga hadlayo, laba xaaladood baynu ku kala jirnaa. Ama xaalad degan baynu ku jirnaa oo deganaanshiye ah, iyo xaalad aan deganaanshiyahayn baqdin leh oo dagaal leh. Marka waxaa loo qaybiya laba qaybood loo qaybiyaa, sympathetic iyo parasympathetic wax la yidhaahdo ayaan u qaybinaa labada. Sidaynu caadiga iskaga jirno, aynu parasympatheticina iskaga jirno, ayuunbaa mar qura bahalkii qaadka aynu cunayna u fadhiisanayna. Markaynu u fadhiisano waxaa dhacaya, waxaynu carinaynaa jirkii oo dhan. Deetana waxaynu ka dhigaynaa nooc loo yaqaano fight and flight. Waa nin dagaalamaya un, dagaal buu ku jiraa ninkan, difaac buu soo gelaya. Difaaca markuu soo galo maxaa dhacaya haddaba? Waad ogtiin imika haddaad laba qof isdilayaan, dee maanta o dhan hadday dagaalamayaan xooggooda waad ka yaabaysaa, qabaad soconaysaa, wallahi aad qaban karayn. Haddaba wax yaraa tafeenaha yaraa, waayo muruqyada o dhan baa soo wada jeesanaya. Haddaad istiraa la hadal, ku maqli maayo, hidaas difaac buu ku jiraa. Haddaad istiraa ma arkaysid isagoo dagaal ku jiro oo amba kaadi tegay amba xaar tegay amba wax samaynaya, ma jirto. Wuxuu ku taagan yahay qori, dagaal buu ku jira, xabaduu fiiqaya haddii kaleba, oo wuxuu ku taagan yahay dagaalka ta xaguu soo taagay ninkaas, waxaa difaac buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan wuxuu ina geliyaa xaaladda difaaca. Xaaladda difaaca maxay samaynaysaa markaa? Waxay samaynaysaa qofkii inuu markaa cabsi badan ku timaado. Oo waa aragteen iminka waxyaalaha inugu faraha badan leh inaynu aragnaa waxa weeyaan, qolada koonfurta waxa u yaqaanaa buufis, inaguna khaakhayraad baynu naqaanaa. Hebeluu khaakhayiraya waa kodhan, muxuu la khaakhayira? Khaakhayradda ma dadka caadiga ku dhaca? Kuma dhacaysa dadka caadiga, waxay ku dhacaysaa ninkan odayga, because wuxuu isleeyahay adaa lagu xamanaya, adaa lagu sheegaya, adaa wax lagaa sheegaya, adaa lagugu soo socda, adaa dhulkaaga lagu socda, waxba intaa fariimo kale oo fara badan ba xagga kaga socda. Qolada kale boofis ba u yaqaanaan. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa abuuraya waa qaadkan uu ku jiro, waayo xaaladdaasi ku taagay qofkan waa markaa mid xaalad degdego oo baqdin oo cabsi oo dagaal oo hadal oo wax dee wax aynaan arkayn oo biidhan baa u socda. Haddaad usoo gasho meelaha la fadhiyo oad aragto ood soo dhex fadhiisato, waan xasuustaa dee markaan isdhex fadhiyeynay aan isdhex joognay, nin baa maanta o dhan hadalka hadlaya, waa bilkaad odhanaysaa deetana ma jirto, xaguu isagaa awadaba joogaba, uu duulayaa gebigiisiba. Waxa weeye mid kale waad arkaysaa oo kelmadda ka yidhaahdo kale ku dhegaya. Mid kale waxaad arkaysaa isagoo qaad ku cunaya, calyadu ka daadanaysa, isma oga waxa alla waxaa ka daadanaya ama uu tufayo ama ka socdo, midna warma hayo. Waad arkaysaa qofka de waxa weeye nin mawjad kale ku furan tahay oo ama daara ha dhis ama ha sameeyeen. Runaantii markaad eegto qaadku wuu kala noocyo badan yahay, inaga aragnay inta nooc uu ka samaysan yahay. Inta nooc uu ka samaysay baa iyaduna mid walba gaarkeeda ay u leedahay dhibaato gaar ah. Waxaa kaloo aynu ognahay dadka ummadda bini aadamka way kala duwan yihiin laftigooda, oo dadku say u kala jawaabaan bay ku xidhantay. Mid waxba yeeli maayo, mid waxbuu yeelaya, mid waxaanbuu ku samaynaya, mid wuu khaakhaayeeraya, mid waxba noqon. Marka waxay dadku markaa bulshada u arkaysa oo odhanaya, oo anugu manaa isaga waxba yeelaba, oo aniga ma isaga kaa igu sameeyaba, oo marka dee la sheekaysto tira war waxaa ma dareemaysa, oo anigu manaa noocaaba noqda. Laakiin bal eeg hadda inta loo badan yahay, haddaad adigu noqonin oo adigu jirkaagu uu leeyahay awood ka badan tan difaaca, ama uu iska celinayo ama uu iska la qabsan karo, bal hadda waxaad eegtaa inta kale wuxuu ku samaynaya. Waxaad arkaysaa inta kale oo dhan dee wuxuu ku samaynayaa dhibaatooyinka aynu ka sheekayno o dhan aynu ka hadlayno. Bal aynu soo dhaadhacan haddaba qaybtan taranta iyo bal hadda macaamilka muxuu samaynaya. Macaamilka dib haddaan ugu yar noqdo, dee run ahaantii markaynu eegno xaaladdan uu dee jirkao dhan ku wada samayn uu kala mid yahay. Markaynu u nimaadno waxyaalaha ugu badan ee qofkani wuxuu doonaya inuu wax doono ninkani, because maskaxdiisi wax badan baa ka shidan, deeta hamo badan baa qabanaysa, hamadaa badan uu qabanaya haddaba maxay samaynaysaa? Waad arkaysaa ninka wuxuu doonaya inuu wax doono, wax sameeyo. Maxaa ku xiga? Dakarkiisa xagu jooga? Waxa weeye sidaynu Maxamed ina sheegay, wuxuu samaynaya xididadii dhiigga oo dhan ee dhiigga qaaday o dhan buu yareeraynaya. Ninkan dakarka la yidhaha ama xubinta taranka waxay ku shaqaysaa waxa weeyaan waa xubin yar oo iska daciifa marka hore, laakiin markay hamadu timaado ayaa waxaa samaysmaya, way kala baxaysaa. Waa isbuunjiyo. Isbuunjiyadaas ma taqaanaan? Waa cinjirka markaad bahasha aynu wax ku masaxno, meelahan ku masaxno, waa isbuunjo. Markaa godad badan buu leeyahay, waxaa dhacaysa dhiiggaa gelaya. Dhiiggu markuu galo ee dhiiggu ku ururo ayuu markaa kala baxaya oo weynaanaya. Haddaba marka xididadii dhiigga keenaya ay yaryaraadeen, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dhiig badan oo dee xubintii gelaya ma jirto.
Maxaa imanaya markaa? Waxaanay dee dadku ka sheekeeya ila qabo bahasha bacda, soo mataqaan bacda ila qabo la yidhaha. Ninku damarkiisa uu deganaa oo xabadiisa iskaga celin jiray buu noqonaya, qaadkaa cunaya, deetana ila qabu noqonaya. Ila qabo ma taqaan waxay tahay aan uga jeedo? Waa sheekooyinka dee nagu soo noqda markaan dadka la sheekaysano. Waxay ka mid tahay ila qabo micne ninkii waxba qaban kari maayo, dakarkiisa wax laxu qaban karaa ma jirtee. Wuxuu baryayaa xaaskii buu baraya ama gabadhii baraya, uu leeyahay ila qabo, ila tuutuuji, si bal hadda mar uun ay wax u galaan, si mar uun bal hadda wax u noqdo, ila qabo markaa la yidhaahdo. Marka ninkii odayga ahaayee dee noolaa oo dee dhaqanka waxaynu ku soo barnay waxa weeye markii hore ama markaad dee odayaasha la sheekaysato, waxaan xasuustaa oday reer miyaa beriyan anoo berigan jabadda ahayn buu ii yimi. Markaasuu igu yidhi wuxuu arkay dee markan dhaawaca ka imaado anoo guriga tegay, mas guriga maxaad ka doontaa? Wasaan dee niga waan iska tagay. Gabadha carruur kuma leh, maxaad kaag doontaa? Wasaan dee waan iskala sheekaystaa. Masuu ku baratay, ku barataydi baan sii waday. Wuxuu ku leeyahay basaan maalinta ku yidhi, bal ii sheekay ku baratayda maxaad uga jeedaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dumarka waxaanu ku qabnaa bahalka ah, haddii kaa la waayo gabadhaasi ku baratay buu yidhi. Haddaa ogtiin sida kale haddaynu dhigno habaarka ragga ugu xun ama ragga habaarka ugu xun ee laysku habaaraa dumarkana waxa weya waa rabigu kaa soo dhaca, raggana waxaa weeyaan bahalko lagaa waayo. Haddaad maanta tiraa ninkii waxba ma hayo ama ninka odaygaa wax alla wuxuu hayaa meesha ma jirto, dee raganimo kaleno hadha miyay jirtaaba? Maya, wax raganimo hadhay ma jirto. Ninka odayga qaadka ka dhargana waa kaa ila qaba noqday. Eega, haddaanu qaadka cunin uu qaadka iska daayo, dee hamadiisu way taam, dhiiggiisu wuu shaqaynaya, xidadiisii dhiigga way gelayaan, muxuu ahaa dekarka wuu weynaanaya, wuu kala baxaya, wuu adkaanaya, waxbuu qaban karaa. Laakiin markuu geedkii isku guro waxaa dhacaysa markaa in tamartiiba la waayo, deetana ay noqoto waxaan leeyahay markaa ila qabo, deetana ninka odaygaa laga waayo. Haddowta maxaa ku xigta? Dee waxaa ku xigta dhalma la'aantaynu ka hadlayno. Dhalma la'aan hadday timaado ama haddii la iskaba waayo, waa ogtiinoo xukun dhan baa jira oo ku soo ururaya dee diinta shareecada, oo waxa weeyaan gabadhu goorta codsan kartay ka mid tahay inay odhan karto war ninkan qaadi gabadhan, maxaa ninkan ha layga furo. Way codsanaysaa. Way maxay codsan weyda? Waxay leedahay marka war ninkii waxba ma hayo. Marka la ogaado inaanu xaaladaasi ay rasmi tahayna, dee toos ba shareecadu ay uga furaysaa ninkaa, gabadhaa uga furaysa, ooridaa uga furaysa. Marka waxa weyaan dee waa wax uu doontay. Eegda waxaynu ka hadlayno o dhani waxa weyan qaadkani ma aha wax qofku uu dooranayo, dee muxuu ahaa Ilaahay u keenay ama masaa'ib ku timi maaha. Oo imika qofku wuxuu ka duwan yahay dee hawadan aynu qaadano kan la socda, laakiin kan hawadan lama socdo. Ee muxuu la socda? Waa waxaad cagahaaga iyo lacagtaadii iyo tamartaadii aad ku dooranayso. Waad ogtiino maanta wax alla waxa aynu shaqayno ama la qabtaa oo dhani lacagtayna soo gashan wa taasoo gaari baa lagu qaadaa iyadoo Etoobiya toos u gelaysa. Waana waxaan dee inaafeynaya ama dhalmaanaanta inuu keenaya, dhalmaanta sidii kale u keenaya. Markaan ka hadlano aan ka imaado qodobka ah inaan dekarkiiba shaqaynayn ama tamartiiba aanay imanayn, maxaa yimaado kale? Waad ogtiino qaadadka qaar baa kala duwan. Qodob mid la odhan jira baa jira, kan dhaadheer baa jira, 100 nooc baa jira, aabbaa yaaba baa jira, 100 baa dee loo abtiriyaa. Waa ogtiino mid kastaaba ragga qaarkood markay cunaan, marka ugu horraysa kacaba biyaha ka soo daata, manidii baa soconaysa, ama kii kale prostatka ama qashirkii kale ayaa soconaya daadinaya biyihii. Maxay imanaysa markaa? Dee waxay imanaya manidii loo baahnaa ama malow xayawaankii dee wax noqon lahaa ee samayn lahaa spermka samayn lahaa, dhalmada samayn lahaa, abuuritaanka samayn lahaa ma jirtaba. Wixiiba waa kan markuu kaa jayaba ay soo raacaysaba. Taasi maxay noqonaysaa markaa? Dee waa aafo kale oo keentay in tarantii yaraato. Ma odhan karo oo idmad lihi giddiga noocaasaa tid, waana idinka warramaya. Dadka qaar bay ku leedahay, dadka qaarna kuma laha. Marka waxa weya waa arrin kale oo yadna ah taagan oo meesha taagan. Bal xagga ragga qurayaana fuulin, bal dumarka laftigeeda muxuu ku samayn karaa? Waa saasoo kale, labadiiba way isbarbar soc, lakiin iyada maxaa uu sii dheer? Waxa uu dheer marka ugu horreysa ilma qaado, waxaa dhacaysa xididadii dhiigga ilmaha yar waraabin lahaa ee cuntada siin lahaa ee nafaqada ilmaha yaraa siin lahaa. Marka hooyadii qaadkii cunto maxaa dhacaya? Xididadii baa yaraanaya, deetan nafaqadii loo baahnaa ilmihii yaraa u tegi mayso. Maxaa dhacaya marka? Nafaqadiri baa ku dhacaysa ilmihi yaraa uurka ku jiray. Waxaa dhacaya dhiigga kacaya. Dhiigga hadduu kaco maxaa imanaya? Waxaa ka dhacaysa in xididadii dhiiggu ay dhuudhuubtaan, deetana dhicis yimaado. Haddii isuu koro ilmuhu uurku gaadho ilaa 7 bilood, 9 bilood gaadhona, waxaa dhacaysaba in waxyaalaha carab cunka waxaa la yidhaahdo ee halista ah inay ku timaado hooyadii. Waxaa dhici karta in markaa ay madheerta gidaar ka soo godo, waayo xididadii dee dhiiggu way yaryar yihiin.
Deetana madharteeda soo godaa dhici karta, deetana dhigbax uu ku yimaado. Marka hooyo le dhinaca raggu quraan taagnaane, dhinacana dhibaato badan buu ku haynayaa hooyadii ama uu ka haynaya waqtigii. Marka waxaan ka sheek ogna waxa weeye dhibaatadaasuu leeyahay. Run ahaantiina de waxaan usoo taagnaa oon arkayno ama aan maaluma kala kulanno beeshina dadka noo yimaada, cabashada noogu timaada. Marka waxaan odhan lahaa wixii su-aalaha baan dib ku dhigayaa. Waa mahadsantii.